Hawshii Maraykanka iyo u dhexeeyay Iiraan markan waa ay kasii daraysaa, oo xaaladda waxaa ka daray hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalkaas ee talada u dambeysa leh, Mujtaba Khamenei. Wuxuu leeyahay Mujtaba Khamenei, uraniumta la bacrimiyey ee gudaha dalkeena taala dal kale lama geynayo, loomana baahna in dal kale la geeyo, sabab loo geeyana ma jirto. Maraykankana wuxuu rabaa gabi ahaanba in laga qaado uraniumta la bacrimiyey ama la hodmiyey ee taala gudaha Iiraan, loona qaado dal kale, mase marka Maraykanka asagaba lagu soo wareejiyo, waa sida uu doonayo. Sidoo kale arrintan marka uu sheegay Mujtaba Khamenei, waxaa soo baxday in shidaalka cirka isku shareero uu u gaaray, halka fuusta ay gaartay $107. Runtii caalamka markaan dagaal ka ballaaran kii hore ayaa kusoo wajahan ayaa la leeyahay. Waan arkaynaa qodobadan iyo qodobo kale ku hoos jira oo qodobkan quseeya oo faahfaahsan. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada Raad Media, muuqaalka la gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waxaan Ilaahay ka rajayayaa in qof kasta uu Ilaahay umuurihiisa u sahlo, eheladeena inta dhimata Allah u naxariisto, inta mataqaana jiran Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan ku wada salino, saaxiib yaal, dhammaantiin. Sida ay soo warinayso, waxaa laleeyahay Reuters ayaa sheegtay, iyadoo soo xiganaysa, waxaa laleeyahay laba ilo siro, waxaa laleeyahay laba il oo siro ah oo Iiraan ah, in hogaamiyaha sare ee dalkaas Mujtaba Khamenei oo bixiyey amar lagu farayay in keydka Iiraan ee uraniumka aadka loo bacrimiyey, waxaa laleeyahay, aan laga saarin gudaha dalka. Run ahaantii sheekadan waxay dhabar jab ku noqonaysaa, maadaama Maraykanku uu doonayay in mataqaana uraniumta laga qaado dalka Iiraan. Run ahaantii arrinkaas dhabarjab weyn ayuu ku noqonayaa, weliba heshiiska meel ka dhac weyn ayuu noqonayaa. In la isfahmo run ahaantii waa lagu kala fogaanaya arrintaas. Oo kooda hore qodobadii marka hore la gudbiyey waxay ahayd gebi ahaanba in marka godoonka laga qaado Iiraan kabacdi iyo dagaalka laga joojiyo, kabacdina laga wada hadlo arrimaha mustaqbalka iyo nukliyeerka. Sidaas ayay koodii hore ku heshiiyeen, laakiin Maraykanka waa uu ka biyidiidaya. Wuxuu rabaa koodii hore in asagoo cadaadis ku hayo godoomo in heshiiska ay saxeexday Iiraan. Run ahaantii Iiraan arrinkaas ka suurtagal naga suurtagal ma aha ayay leeyihin. Run ahaantii adinkoo cadaadis nagu mataqaana na saaray, run ahaantii inaan mataqaana aan saxiixno lagama yaabo ayay leeyihin, sida ayagu ay sheeganayaan Iiraaniyiinta. Keedka waxaa laleeyahay uraniumta ayaa lagu tilmaamay, waxaa laleeyahay mid heerkiisu aad u bacrisan yahay ayaa laleeyahay, bacriminsan yahay, weliba heerkiisu uu u dhow yahay, waxaa laleeyahay heer laga sameyn karo soo saarista hubka nukliyeerka. Run ahaantii wuxuu jooga, waxaa laleeyahay, gabagabadii, oo markaan ma joogo ayaa laleeyahay markaa meel laga tuuro, oo run ahaantii haddii daqiiqadihii u dambeeyey ayuu taagan yahay ayaa laleeyahay. Oo run ahaantii haddii howshiisa aysan dhowaan lahayn, waxaa laga yaabaa in sheeko kasta uu Maraykanku rabo markaan loo fuliyo, si markaas danaha dadka shacabka iyo Iiraaniyiinta looga fakero, aan looga fakerin mataqaana danaha dalalka reer galbeedka. Run ahaantii oo marka waxaa leeyahay xaaladdu waa ay dhowdahay, nuclear in laga sameeyana ayaa loo dhow yahay uraniumta la bacrimiyey ee taala gudaha dalka Iiraan. Falanqayaal badan ayaa tallaabadan ku tilmaamay mowqif adag oo Iiraan ka qaadatay mid ka mid ah dalabaadka ugu waaweyn ee Maraykanka ee la xiriira wadahadallada nabadda. Dhanka kale, Reuters ayaa sidoo kale soo xiganaysa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa sheegaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu Israa'iil u xaqiijiyey in keedka uraniumka aadka loo bacrimiyey Iiraan loo wareejin karo meel ka baxsan dalka mataqaanaa Iiraan, islamarkaana heshiis kasta oo nabadeed oo la gaaro uu si cad u qeexi doono. Waxaa la leeyahay arrinta Trump wuxuu ku adkeysanayaa ama ku madax adeegaya in mar kasta ama heshiis kasta oo la gaaraya ama markaan mataqaana si dagaalka loo joojiyo, runaantii waxaa loo baahaya in laga qaado, wuxuu leeyahay, dowladda Iiraan uraniumta, oo Iiraan lama aamini karo ayuu leeyahay, ma ahan dal lagu aamini karo nuclear. Run ahaantii hadday qabsato, qofka ugu koowaad ee ka ballaaray waa Israa'iil. Israa'iil haddii laga ballaarayna, run ahaantii dalalka kale oo Carabta ah ayaa xigi doona, weliba danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe markaas waxay noqon doonaan sheeko isku soo dhammaada. Wuxuu noqon doonaa inuu marihiis ka xirxirto iyo dharkiisa iyo boorsihiisa uu ka qaato Bariga Dhexe, sababtoo Iiraan cid la gorgortami karta male. Oo sidoo hore Maraykanka uu sheegay madaxweynaha dalkaas, wuxuu leeyahay haddii Iiraan nuclear samaysato dalkaas, wuxuu leeyahay waa marka anaga diblomaasiyadda dhan ee dalka Maraykanka waa inay u tagaan hogaamiyaasha markaas hogaaminaya dalka Iiraan sida Mujtaba Khamenei oo kale, kabacdina ay shumiyaan ayuu leeyahay, laakiin si kale macnaha naguma leexanayaan ayuu leeyahay. Beegsi ayaa xigi doona. Wararkan ayaa muujinaya, waxaa laleeyahay, kala duwanaansho weyn ee weli ka dhex, waxaa laleeyahay, jira dhinacyada kulugta leh wadahadallada, iyadoo mustaqbalka barnaamijka nuclearka Iiraan uu weli yahay, waxaa laleeyahay, qodobka ugu adag ee loo heshiina yahay. Arrinka nuclearka ayaa lasku haya. Iiraan waxay leedahay arrinkaas waa arrin mustaqbal.
Koodii hore, walaalow, go'doonkan iyo buuqan awooda iga qaad, dagaalkana jooji, kabacdi aan ka wada hadal. Sheekadii waxaa la ogaayay in la tegay Islamabad, laga wada hadlay, 21 saac la fadhiisaday, la wada niqaashay, la sugayay barnaamij weyn. Marka waxaa isleeyahay anigu yaraan markaa natiijo weyn ayaa soo baxaysa, laakiin sheekada soo baxday ayaa noqotay gabi ahaanba 21 saac kabacdi in wax wara lasoo saari waayo, Iiraaniyiintana ay ku adkaystaan heshiiskoodii, kuwaana dhankooda ay ku adkaystaan. Vance waa soo hadlay, yiri heshiiskan wax gooniyo anaga dan noogu jirta ma leh, Iiraan waayo waxay danta ka dhacdo waasay sheekada soo saaray. Marka howsha waxay noqotay kabacdi howl isku dhammaadee oo run ahaantii waxay noqotay sheekadu sheeko lagu kala dhunto, waa lagu kala tegay. Sidoo kale Iiraan waa iyadii soo gudbisay haddana heshiis ka koobna 14 qodob kale. Madaxweynaha dalka Trump waa iska soo jawaab, yiri heshiiskan wax la aqbali kara maaha, wax kabedel waa in lagu sameeyo. Sheekada maalin dhaweyd u dambeysay Axaddii waa iyadii soo gudbisay, haddana hadda lasoo dhaafayay, haddana qodobo kale gudbisay 14 ka kooban. Haddana run ahaantii waxaa laleeyahay markan jawaab adag ayaa laga sugaya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo gebi ahaanba diblomaasiyiinta Maraykanka ay uga soo jawaabaan arrinta soo jeedinta Tehraan si dagaalka loo jeediyo. Sidoo kale wakaaladda wararka ee Bloomberg ayaa sheegtay in qiimaha shidaalka ciideyna uu sare u kacay intii lagu jira ganacsiga suuqyada caalamiga ah, iyadoo qiimaha halkii fusto uu gaaray, waxaa laleeyahay, ku dhowaad in ka badan $107. Korarka qiimaha shidaalka ayaa yimid kadib warar sheegaya in hoggaanka sare ee Iiraan uu amar ku bixiyey in, wuxuu leeyahay, dalka gudihiisa lagu sii hayo kaydka uraniumka ee la bacrimiyey. Run ahaantii hadalka Mujtaba Khamenei wuxuu saameyn ballaaran ku yeeshay suuqyada caalamka, maadaama ninkan yahay nin hogaamiyaa talana ka go'do run ahaantii, oo wuxuu soo jeediyey soo jeedina ah in gabi ahaanba lagu hayo uraniumta la bacrimiyey gudaha dalkaas si ugu yaraan loo mataqaanaa in loo sameeyo hubka nukliyeerka si degdeg ah, maadaama heerarkii u dambeeyey oo maraya. Waa sida ay Reuters mataqaanaa warinayso. Reuters ayaa soo warisay, waxaa laleeyahay, in go'aankan uu ka dhashay walaac iyo mas'uuliyad, waxaa laleeyahay, mas'uuliyiinta Iiraan ay ka qabaan, waxaa laleeyahay, inuu wareejiyaan uraniumka dibadda, halka ay dalka, waxaa laleeyahay, ka dhigi karto mid u nugul cadaadis dalka Iiraan. Oo hawsha hadda mataqaanaa sida ay tahay xaaladda waa mid kasii daraysa ayaa laleeyahay, ama weeraro kaga yimaado Maraykanka. Runaantii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waa sida shalay sheegayay inuu joojiyo weerar ballaaran oo lagu qaadi lahaa dowladda Iiraan haddii aysan soo gudbi lahayn heshiis nabdoon ama warqadda soo jeedinta ah oo 14-ka qodob ka kooban. Haddii aanan ka heli lahayn, wuxuu leeyahay, run ahaantii weerar ballaaran ayaan ku qaadi rabnay, ayuu leeyahay. Laakiin weli ciidamadu heegan ayay ku jiraan. Haddii aan isku fahmi weyno howsha nukliyeerka ama heshiisyada noo dhexeeya aniga iyo Iiraan, run ahaantii weeraradu waxay kasoo bilaabinayaan, wuxuu leeyahay, meeshoodii sideedii ayay ahaan doonaan, ayuu leeyahay. Falanqeyaasha suuqyada ayaa tilmaamay in xiisadda sii kordhaysa ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan ay sare u qaadeen walaac laga qabo amniga sahayda shidaalka iyo gobolka Bariga Dhexe, taasoo si toos ah u saameysa qiimaha tamarta iyo suuqyada caalamka. Waa sida la sheegay Bloomberg ay warinayso. Bloomberg waxay leedahay waxaa walaac laga qabaa warka uu soo saaray oo aadka u ballaarnay ee Mujtaba Khamenei. Run ahaantii war laga naxa ayuu ahay, suuqyada caalamka aad buu ugu ruuxa ayaa laleeyahay warkaas hadduu run noqday. Sidoo kale warkan waxaa soo tebisay wakaaladda Reuters oo ah wakaalad aad inta badan beensheegeeda uusan badnayn, run ahaantii warar la hubo inta badan soo tabisa. Dhanka kalena wakaaladda wararka ee laga leeyahay dalka Iiraan ee ISNA ayaa sheegtay in taliyaha ciidamada Bakistan Asim Munir oo maanta gaaraya magaalada Tehraan si wada hadallo ula yeesho mas'uuliyiinta sare ee Iiraan. Sida ay wakaaladu baahisay, booqashada taliyaha ciidamada Bakistan ayaa qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu dhexdhexaadinayo dalka Maraykanka iyo Iiraan xilli ay jiraan xiisado iyo wadaxaajoodyo la xiriira arrimaha amniga iyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Booqashadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah, iyadoo Bakistan ay isku soo diyeyso, waxaa laleeyahay, inay door dhexdhexaadin ka qaadato yareynta xiisadaha gobolka iyo dhiirigelinta xal diblomaasiyadeed oo mataqaanaa dhexmar Washington iyo Tehraan. Waxaa laleeyahay taliyihii ciidamada Bakistan ugu sarreeyey, ninka la yiraahdo Asim Munir, ayaa ka degay Tehraan, sida wakaaladaha wararka ee dalka Iiraan ay soo tabinayaan. Run ahaantii wuxuu leeyahay wuxuu ka qayb qaadanayaa si markaan dagaalka iyo xiisada loo deji lahay hab diblomaasiyadeed, ama haddii weerar la qaado, run ahaantii wax laga faa'iideeyey male ayuu leeyahay. Oo howsha wadaxaajood, walaalow adiga maxaa rabtaa? Saan iyo saan wax u rabaa. Hay, anigana saan iyo saan wax ka tanaasul. Haye, adigana wax ka tanaasul. Run ahaantii in la isfahmo ayaa loo baahan yahay ayuu leeyahay, laakiin lama baahna in dagaal ballaaran ka ballaaran kii hore laisku furo, kabacdi caalamka uu galo qalqal amni iyo mid mataqaanaa tamar. Oo shalay waa la ogaaday Ingiriiska markuu dhahayay xataa haliska mataqaanaa maraakiibta noola fasaxo kuwa cuntada iyo mataqaanaa arrimahaas wada.
Sida mataqaanaa bacriminta iyo arrimaha greenhouse-ka iyo beeraha qalabaadka ah wax lagu beero. Run ahaantii hanoola gudbiyo ayay lahaayeen, maadaama muhiimad weyn uu leeyahay arrinkaas, hanoola gudbiyo ayay lahaayeen, sida ay shalay sheegayeen. Oo wasiirkeeda, wasiirka arrimaha dibadda oo dumar ah, waxay lahayd arrinkaas mataqaana halaga shaqeeyo, dowladda Iiraan aan kala tashano si ugu yaraan noola soo gudbiyo arrimaha cuntada, iskoos cunto xumo ayaa caalamka soo wajahaysa ayay leedahay, sida ay werinaysay. Dhanka kale, markaan Israa'iil aan fiirino, wargeyska laga leeyahay dalka Israa'iil ee Haaretz ayaa soo xigtay, waxaa la leeyahay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo ka dagaalamaya, waxaa la leeyahay, dalka Lubnaan gudahooda. Maxay bal sheegeen? Kuwaasoo sheegay, waxaa la leeyahay, inay Iiraan su'aalo iyo waxaa la leeyahay jiraan su'aalo iyo jahwareer ku saabsan istaraatiijiyadda hoggaanka military. Saraakiishaasi ayaa sheegay inaysan si buuxda u fahmin qorshaha ay hoggaankooda ku shaqaynayaan, iyagoo tilmaamay in howlaha ugu badan loo xil saaray yihiin burburinta guryaha ku yaala qaar ka mid ah tuulooyinka koonfurta Lubnaan. Saraakiishu waa yaaban yihiin runaantii, waxay leeyihiin shaqada noola diray oo gudaha Lubnaan ah markaan ay ka balaaranta, wuxuu leeyahay, dagaalka iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay. Markaas mataqaanaa arrimaha mataqaanaa siyaasadda ama waxyaabaha noola diray oo ah inaan Xisbullah awoodooda wiiqno, meel walba ay ku jiraan gabi ahaanba markaas aan ugu tagno, run ahaantii awoodooda markaas aan la dagaalano. Laakiin shaqada ay noo direen ayaa ah, wuxuu leeyahay, sheekadaas sheeko ka duwan oo ah in la burburiyo guryaha. Run ahaantii sheekadaas ma laga dhex arki karaa Israa'iisha weyn? Oo run ahaantii haddii guryaha dhulka shacabka la burburiyey, soo lagama yaabo dhul kale in laga dhiso guryo kale, aagagaasna lagu beero dad shacaba, sida gudaha Falastiin oo kale kasoo dhacday, gabi ahaanba la waayo dhulkaas ay Lubnaan ay ka tirsan tahay, qariirada Falastiin lagu daro, maadaama Maraykanka iyo wadamada galbeedka arrimaha qariirada iyo istaraatiijiyada arrimahaas ku shuqul ay taageeraan mataqaana Iiraan? Oo runaantii dhulka marka isla marka isku bilaaray, runaantii qariirada ayuu hore looga diriyaa, Israa'iil ayuu kamid tahay leeyahay, maadaama Israa'iisha ballaaran ay gaaraysa sida iyagu ay sheeganayaan ilaa Sacuudi Carabiya. Waxay aaminsan yihiin dhulalkaas ilaa Syria, ilaa wadamadan Masar, ilaa aag ballaaran ayay sheeganayaan inay leeyihiin oo Israa'iiliyiinta xaq u leeyihiin inay qaataan. Oo sheekadaas ayaa laga dhex arkay. Sarkaalku waa uu yaaban yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in saraakiisha in niyadjab uu ka dhex jiro ciidamada kadib markii ay kordheen dhaawacyada ka dhashay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay adeegsadaan dagaalyahanada Xisbullah. Run ahaantii, sida Shaahid diyaaradda yaraa Iiraan ay u dhigto wadamada Khaliijka iyo Israa'iil iyo xarumaha militariga ee Maraykanku ku leeyahay mataqaana gudaha Bariga Dhexe. Run ahaantii sidoo kale waxaa dhib iyo problem ku noqday ciidamadii Xisbullah diyaarad aan duuliyo lahayn ay leeyihiin mataqaana ciidamadii Xisbullah. Israa'iil isku imaantikooda 10-ka qof, 20-ka qof, taangiyada waa ay beegsanaysaa, mid ayaa duubaysa, midna waa ay beegsanaysaa. Teknolojiyadeena waxay leeyihiin xal walba waa loo raadiyay ayaa laleeyahay, weli xal looma helin looga hor istaagi karo arrintan ayay laleeyahay. Oo sida ayaan hore mar akhrinayo, website aan ka akhrinayo xog diyaaraddan ku saabsan, run ahaantii teknolojiyadeena heerkaas ma gaarsiisana ayay dheheen Israa'iil, waana iska fasaxeen. Run ahaantii taangiyada la yidhaha Merkava oo aaga mataqaana Gaza aadka uga soo dagaalami jiray, run ahaantii beegsi ka ballaaran sidii hore ayaa ku dhacaya. Weliba qodobka mataqaana qoriga la dhihi jiray Alyaasiin oo ay lahaa jireen kooxda Xamaas, run ahaantii waxaa ka mataqaana ka beegsi adag diyaaradda duuliyaha lahayn ay adeegsanayaan ciidamadii Xisbullah. Saraakiisha la hadashay wakaaladda wararka ee laga leeyahay gudaha Israa'iil Haaretz ayaa intaa ku daray in xayiraadaha la sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu saaray duqeymaha lagu beegsanayo magaalada Beyruut iyo gobolka Biqaac ayaa sare u qaaday, waxaa laleeyahay, cadaadiska ciidamada, waxaa laleeyahay, taas oo ku tilmaameen inay sababtay in, waxaa laleeyahay, xoogga la saaro weerarada lagu qaaday tuulooyinka. Dhanka kale, warbaahinta Wall Street ee laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa soo xigatay saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo sheegay in xaaladda ka jirta koonfurta Lubnaan ay weli tahay mid aad u adag, oo in ka badan 1.6 milyan ayaa qaxday. Weliba barakac ballaaran ayaa ka socda koonfurta Lubnaan, weli adag tahay laleeyahay xaaladeeda mid aad u adag, islamarkaana ay jiraan, waxaa laleeyahay, caqabado waaweyn oo la xiriira ogaanshaha iyo ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay adeegsadaan kooxda Xisbullah. Run ahaantii waxay leeyihiin diyaaradan ay adeegsato Xisbullah waan u weynay run ahaantii wax markaan mataqaana ka hortegi kara. Run ahaantii haddaan haysan lahayn wax ka hortegi kara, aad iyo aad ayay noogu wanaagsanaa lahayd. Oo mataqaanaa run ahaantii haddaan ka hortagno diyaaraddaas, run ahaantii waxay noo ahaa lahayd, waxay leeyihiin, arrin ka wanaagsan sida haatan ay tahay. Oo waxaan xalin lahayn barobalaamaad badan oo markaan diyaaraddan ay nagu sameynayso, sida isku imaantanka ciidamada Maraykanka ee mataqaanaa marka 10-ka ama ay isku imaadaan shan ama taangiga Merkava oo kale oo gudaha markaas uu ka sameynayo dagaalo military ama oo markaas qorshayaal oo wado ama guryo mataqaana cagafyada rabaan inay guryaha dudumiyaan. Run ahaantii waxay leeyihiin beegsi ayaa ku dhacaya, diyaaradahaas ayaa beegsanaya. Run ahaantii wax Xeelad ah ama xeelad military ama istiraatiijiyada oo lagu xalin karana arrintaa male. Waan arkaynaa qodobadan wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Mar kale kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka le gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiinba, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.